Arrintan keliya ma quseyso dagaalka u dhexeeya Daaci Muno iyo Daaci Bil, laakiin arrintu waxay kale quseynaysaa, ay saameynaysaa aragtida dhalinyarada Soomaalida, nolosha sida ay ka rabaan. Waxay kale tusaale arrintan u tahay fikradda ayaga ka dhex guuxayso: nolosha ma waxay u baahan tahay sidaan in loo wado ama sidaan? Sidoo kaleete, fakriga maa nugu badan mase dadka wax haysta? Asalaamu calaykum waraxmatullahi tacaala wabarakaatu, guys. Soo dhawaad meel dunida ka joogtaan. Halkan waxaa soo React Channel, aniguna saaxiibkan Xasooye. Welcome back, guys. Waxaa rabaa in aan isla fiirino, reaction aan ka bixino arrin soo jiitamaysay 10kii maalmood ugu dambeeyay social media. Runtii ani badanaa waxyaabaha qaar waxa aan jeclaa inaan ka hadla markaan waxaan daraaseyn ku sameeyo, oo aad aan u dabagalo oo aad aan u fiiriyo, u qiimeeyo. Inta badanne waxa markaa ka hadlaysa waxay ku fiican yihiin inaad fahamsan tahay oo aad soo research garayso oo aad soo aragto dhinacaha kala duwan fikradaha bulshada. Waayahay, waxay arrinta quseysa aan ka hadleyno, sida aad aragtay muuqaalka Daaci Bilan iyo Daaci Muna. Aan kaa dabageeyo, waxaa jirto maamo la yiraahdo Daaci Muna. Horta ereyga daaci ani ma aqaano labadan qofoodba waxa ay ka aaminsan yihiin iyo dadka daawada iyo dadka like-ta u saaray iyo dadka ka sheekeynayo waxa ereyga daaci ay ka aaminsan yihiin. Laakiin ereygaa usoo laabto, waxa ishaya hadda waa maamo la yiraahdo Daaci Muna iyo gabar la yiraahdo Daaci Bilan. Maxaa la isku haysan karaa? Marka su-aasha ugu weyn ee maskaxdaada ku weydiinayso haddii aad ka mid tahay team so waa intaas. Social media inaan kusoo aragtay waan ogahay, laakiin wax yaraan rabaa inaan ku iftiimiyo. Waxaa dhacday ayada oo Daaci Muna oo gabdho fara badan la hadlayso ay tiraahdo kelmadaha hadda aan kuu soo wado oo ah: "Nin faqriya oo faqiira, gabdhow, yaa la guursanin totolba." Waxay kale raacisay: "Anigu waxaan u hayaa arrinkan daliil," oo aa ula jeedo inay gabdhaha markaas kula talinayso inaysan nin faqiir oo dhan aysan guursanin. Waa Daaci Muno. Daaci Bilana imaan doontaa ii dambeyso filin oo waxaa meesha ka socdo actor iyo laadir bale, ma fahanteen? Marka ii kaadiya, waxaan horta isla fiirinaynaa muuqaalka Daaci Muno ay ku leedahay sida kartida leh, codkarnimada leh: "Yaana la guursanin nin faqiira." Inkastoo markii dambo raaligelin ay ka bixisay arrintan, laakiin arrintaa raaligelinteeda loogama harina, way sii jiitantay.
Nin faqiira ha guursanina, ha guursanina nin faqiira, nin ha guursanina. Daliil baan u hayaa, daliil baan u hayaa oo rasuulkeena sala Allahu alayh wasalam uu sheegay.
Okay, waayahay, taa waa Daacimuna oo dhehayso: "Nin faqiira ha guursanina, totalba nin faqiira ha guursanina." Waxay raacisay: "Daliil baan u hayaa nin faqiira inaan la guursanin." Waa taqaanaan markii arrin noocaa ee baraha bulshada soo gasha, dadka social media ku jira, dadka ka duuba su-aalaha ama wareysiyada tviyada, waxay sameeyaan markaas mawduuca taagan social media dabagala lagu sameeya, bulshada aragtidooda lasoo duubaa. Gabar waxaa jirto tiktokaradeed xilligaas, I think waxay haysatay 100 iyo dhowr follow haysatay. Gabadhaasaa fursad penalty bulooni banaanka yaala abuu oo maaragtay dishootada ka hesha hadaa beer darees aday kuu taalaa. Yaa wareysiyada kamid a su-aasha lagu weydiiyey, waxaa la yidhi: "War qofyey, ka waran hadalkii ay tiri Daaci Muna oo ahaa nin faqiira total yaa la guursan?" Inkastoo ay raaligelin ka bixisay ee tiri waa, laakiin su-aashan yaa gabar gabdhaha Soomaaliyeed kamid oo tiktokarada la weydiiyey, maxay kaga jawaabtay?
Hanti baan kugu xidhaya waa qofaa nolosha ka door bidataa tiri adaan ku doortay, see hanti ugu xidhi kartaa? Gacal iyo waxaasaan hayaa, adna maxaa haysaa? Intaa isbaalka iskugu keenta sheer wax la dhaho, ilaahayna gurigaa waabuu sii dhisaa, laakiin ma bakhaar buu iibsanayaa mise dhulal buu iibsanayaa? $30,000, $40,000, $20,000, waxaas ma jirtaniyo.
Okay, gabadhaas waa gabadha la dhihi jiray Bilan, kadib after loo bixiyey, dhalinyarada iyo bulshada u bixiyeen Daaci Bilan. Ayadoo Bilan ay ahayd, tiktokarada ay ahayd, gabdhaha iska jaas daansiga duubay ahayd. Kadib maxaa dhacday? Daaci Muna oo tiri nin faqiir yaa la guursanin, gabadhan markii ay ka hortimid fikraddaas ay tiri nin faqiira waa la guursanayo, Faarax Soomaaliyeed nin noo dhaama anaga dunida ma jiro, faqiirkeeniyow sidaadaa kugu rabnaa markay tiri, waa warey. Ninkii Faarax ahaa meel walba oo joogay, shiidka buur oo dhan, shiidka buur oo dhan, kii shaqaheynin, kii guri joogay, kii galabtii kawahalay qaadanaya, banooni bes aadaya dhan, koogii qaca ka yarta way naxsanaayeen, wareeraa ku furnaa, jawigaa ka qaldanaa, ayagoo dhan systemka isaga darnaa. Gabadhaanaa soo hadashay. Hadda markii weerar lagugu soo qaado, adiga ma ogtahay oo noloshaada qof taabta, maaragtay, qof kale soo adoo yaaban, qofkan qaabka isaga celisaa la'aa. Haddii kabaran qofku difaaca aa heshid, waa sabood gareene. Tirishadaana soo hadasha, hadalkaana kasoo yeeray, maxaa ka dhacday?
Gabadhan Daaci Bilan baa hadda kadib la dhahaa iyo TikTokeed noo soo share gareey iyo in follow gabadhii 3 days lagu gaarsiiyey in ka badan 600,000 oo followers. Horta ani follow ma dhihin. Taasaan waxaan ka ogaaday dhiigga shiidka dhan inuu igu jirin. Ani faqiirnimo dhan ma ii balansano. Dadkii faqiirnimada u balansanta iyo kuwa hadda ku jiro waa follow gareeyeen. Intaas kaftan aan ka nimaadno. Xataa dhalinyarada asxaabta qaar ka mida ereyada ee ka soo dhahan TikTok, dadka baraha bulshada TikTok zaaid ku isticmaalo, waxaa kamidaba ila fiiri.
Daaci Bilan to Jannah, here we go, because of all Faaraxas ducadooda.
Taliya MBM alaaniga wuxuu taagan yahay qoftaa ahlujanab waxay ku naqanaya ducada Faarax keliya. Shiidka buuroo dhan aa u duceeyey. Waxaa la yidhi adiga gabadheynaa tahay, waa ku wadanaa, wax ku gaaraya ma jiro. Daaci Bilane, Daaci Bilane, aar dadka qaar dadku wax waariixayaan. Okay, intaa kadib dhalinyarada baraha bulshada ka imow, waxaas dhan ka imow, heer waxay gaartay loo soo dhaantay gabadha Daaci Bilan, loo soo dhaantay. Waa fursad banaanka taal, waa alaabtii Shamuuri, waa alaabtii Giridhi, waa fursad kale banaanka taal. Misla baane waa gabadhi ware. Marka Shamuuriyaa la qabtay jay, waxaa la qabtay Giridhi jay, waxaa la qabtay Shamuuri jay, hadda gabadhaa soo baxday baa tiri. Okay, waa loo soo dhaantay.
Bilan darmaantiino kacday dayar faqiira waadu dadaashayo ducad naga heshay daaci horeeyu soco.
Haye.
Daaci Bilan darmaantiino kacday dayar faqiira waadu dadaashayo.
Haye. Wawa. Fanaanka xataa waa soo dhaantay. Fanaanka, alfanaan anta faqiir ma tahay? Daahanka kasooya abaaba, daahanka kasooya, wallahi billahi maya runtaa waa meeshii dantaa ku jirto taageer, meel alaala meeshii dantaa ku jirto taageer abaaba. Daaci Bilan iyo Daacimuna intaa markii arrinkooda oo maraayo waa la isaga daba yimid. Daacimuna weeraraa lagu wada qaaday, Faaraxoo dhan aata kaata ku noqday, difaacu ka wada galay. Wuxuu yidhi qoftaan annaga danteena maka talisabo. Xabaddan khudbaddii khudba lamid may soo wadamiyaa ma aqaani. Masaajid isxaadiris way sii socotay. Maxaa ku dhacay?
Weyn ayaa dhacday.
Haye.
Masaajidkii Ilaahay baa la ii diiday ee Stockholm ku yaalay Rinkeby. Alla ceeb weynaayey, ceeb weynaa.
Maam, masaajidka maxaa lagu diiday? Masaajidka, masaajid furihiisa, masaajidka lagu diiday furihiisa, I think Faarax ahaayo. Aniga amin ade adiga dad oo masaajid ku jiro oo meeshood Ilaahay ku tuugo oo iika balabadoo ku saddexdoo ku doora xataa iskugu toos dheeg oo haddana raba inay ilmo dhalaa ay guursaa, waxaa ula soo joogsay naag nin faqiir yaa la aroosaya. Ma ogada lagu gaado masaajidka bacda halka position lagu sugay adoo maalin halaf halafle inaad masaajid soo aadi doontid waa lagu gaaday. Kubeertooyin isku soo rarta baabada kulaa masaajidka mar kale maxaa dhiirta markaa dan hadday nin faqiir yaa la guursan waa maxaa soo wadi marka waa laga ka hortag deg dega lagu sameeyey. Ciidan maharoos ya tarin miya mase diyaarad waay laga soo dhex duwayo video maharoos ayadana ama masaajid laga diid ama laga diid waa soo socotaa le. Intaa markaa ka nimaado Daaci Bilan mar kaleeta aa waraysi laga qaado, waxaa la yidhi baraha bulshada dhan waa la seesaatirish. Waxaan maqalnaa la yidhi gabdhihii dhan inay weerar kugu soo qaadeen, gabdhihii oo dhan, kuwii oo cadaanka guursaday maalmaha Jameekaanka, kuwii guursaday, kuwii taajir raadiska ahaay, kuwii oo maxaa la yidhahdaa meeqa iga dhiibeeda ahaay dhan maaragtay aa weerar kugu soo qaadaa la yidhi, maadaama faqiir soo dhisoosid adiga walaale nin faqiir oo dhan adoo ku follow gariyo oo ku taageeraya. Marka waxaa la yidhi what about arrintaas camal? Jawaabta ee ka dhiibtay arkeynaa. Marka qof waxaa waa mogtahay qoftan waxaa maqli jiray meel hebel, meel hebel, meel hebel wax cadiina iga baxdo waayo.
Geliyey Daaci Bilan oo la weeraray, daaciyadii oo dumarku weeraray, daaciyadii oo dagaal lagu qaaday.
Daaci Bilan ku taagnaa oo arrintan kuu qarxday.
Arrinta dagaalka.
Alaaliya sabab laysoo weerarayaan jirin.
Dowla.
Maxaa sameeyey? Maxaa ahay? Meeshaa ku suganay ma garanaya. Waxaa ku suganay magaalo madaxda caasimadda ummadda Soomaaliyeed ee Muqdisho cadey. Meeshana meel laysku hanjabay, meel laysku caawajugleeyay, waa magaalada keliya aan ka yaabay af Soomaali ma ku hadlaysa haa gal bes. Wallahi waa magaalada keliya aan ka yaab af Soomaali haddaa ku hayso jeexaa dhan magaalada ada iskale. Markaa waxaan leeyahay Muqdisho kala baroo bar maanta anaa le sabab allaaliya sabab lay dilo wax laygu sameeya maba oran bee.
Horta wax khaldan hablihii kama sheegin, hablihii ma oran waa sidaa sidaa ma oran. Markaas hablo badan baabay taageeray. Hal eray baan raggeena ayn wanaajino. Haddii dahiigu soo weerarayo yaan kala wanaajina, cid allaali iyo cid kalaynu wanaajina haba yaraatee. Wallay ka dumarkan ragga cadaankaa qaabana hadday isleeyihiin Faarax baa sida annaga Faarax baa inta Soomaali joogta hablo intaa naagaha maqan baan sheegay na annaga Faarax baa na huran, Faarax baanu iska dhaadhicinaynaa, Faarax baanu dabada u dhaqaynaa, Faarax baanu dabada ka riixaynaa, Faarax baan ku odhanaa soco, hore u soco. Hadduu madow yahay annagaa le, hadduu cad yahay annagaa le, hadduu cas yahay annaga, hadduu shiir badan yahay annagaa ku qanacsanay, idinku loo daayo.
Adi siinku arkoy wankaaga milyan ma jabno. Adi wankaaga milyan meel ma jiro atriish. Ishan waa kuu qaraxday, adi waa fahamtay, ku soco. Faaraxo faqiiro ku yaaca waa dhi ogahay ani gaari gacan la dhag waa follow garay, wallahi billahi. War tagnaa laga dhex follow garayno tagno. Horta hal midaa Daaci Bilan weydiina. Daaci Bilan, haddii shirkadda TikTok ay ku ogolaanayso moobeelada follow lagaa soo dhaa inaa ogaatid, fiiri tigni iyo nicliya amay u badan yihiin. Waaya guys, intaas waa iska kaftan. War waa ishayaan arrintan meesha u dhamaatay mooge. Muuqaalku like, share garay, asxaabtaada labada si oga nagasta muuqaalkan oo kaleete. Bye bye.